Asalaamu calaykum mar kale iyo weliba barnaamijkeena Latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaanu kugu hayaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulankan waanu markaasi eegi doono, aan dul istaagi doono mid kasta meelaha ay ku kala xoogan yihiin, duruufta labada dhinac, xaaladda kooxda iyo weliba waxyaabo badan baan eegi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, naadiga kubadda cagta Real Madrid oo PSG oo hadalexa markaa la galaysa lagana xaajoonaysa mid kamid a xidigeeda ugu muhiimsan Jonathan David, ma Barcelona mise Manchester United mise Atletico? Hardan culus oo ka soconaya, weliba wararkii ugu waaweynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, halkani waa Dunida Ciyaaraha. Waxaanu sameynay channel gaara aan ugu talagalnay XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Dabcan channelkaas waxaa la yihahda Cabdulqaadir Qeyska XX baan soo gelinay, saddex xalqadood baan soo gelinay, tii afraadna Isniinta ayay baxaysaa doornimada haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Ka hor intaan la gaarin, halkaa tag, subscribe saaro, siina share gare. Soo dhawaada. Waxaa jira nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo weliba Manchester United. Kulankan waa mid kamid a kulamada ugu adag, waa sax. 2004-tii, 2005-tii, 97-dii, 2000, 2004-tii, lixdii, haddii kulankan kusoo beegmi lahaa, waxaan dhihi lahaa mid kamid ah kulamada ugu adag amaba kulanka ugu muhiimsan Ingiriiska, waayo labadan iyagaa ku tartami jiray horyaalka wixii 90-meeyadii ilaa iyo 2000 bilowgeedii. Markaa ka hor Chelsea inta aysan soo bixin, marka ima Arsenal ima markaas Man United, ma jirin wax kale. Ama 2 sano United qaadaysa, hal sano Arsenal baa soo galaysa. Wax kaloo intaa madaxa qaadi karaa mabay jirinba markaas, laa Liverpool walaa City walaa Chelsea walaa Tottenham walaa mid kale. Sidaas daraaddeed zamankan City iyo Liverpool baan soo marnay, haddana sanado badan kadib sanadkan ugu dhawaa Arsenal iyo Liverpool noqon lahaa, laakiin Arsenal iyada gabtayba, Liverpool kaligeed buu noqda. Marka kulankan waa kulan aan sahlanayn, kulanka Ingiriiska ugu adag oo la daawan jiray buu ahaa, kulanka Ingiriiska ugu adag. Labada naadi taageerayaashoodu way garanayaan. Waxaan xasuustaa waagii shaneemooyinka Muqdisho la daawan jiray, marka gool uu dhasho labada kooxood midkood, inta la istaago mid kamid waxaa jiray maalin habeen isla daawanaynay, mid qoon badan markii la waday istaagay, mid baa aada u dheeraa. Markaasaa dabaaldegi isagu dabaaldegayay, wuxuu feeray Lamiyeri baa jira markaas lagu daawan jiray waqtiga. Lamiyerigiibu inta ku dhuftay gacantii, markaasa waa wada kacay wixii heer odaygii inta soo xanaaqo bastoolad la baxo. Marka waqtigaasna waa la garanayo, waa ma sahlnayn 2005-tii, afartii, lixdii, wax sahlan ma ahayn markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal unbelievable buu ahaa, kulan kulan dhaafay waqtiyadaas iyo weliba Man United. Markaan usoo noqono kulankan, horta duruufta Man United markaad fiiriso, xidigo badan baa ka dhaawacan si lamid ah Arsenal, laakiin Arsenal way ka roon tahay marka la eego, sababtoo ah markaad fiiriso iyagoo United xidiga ay ka dhaawacan yihiin, sidoo kale isfaham darri, macalinka oo waqti wanaagsan aan ku jirin, kooxda isla qabsan la, kooxda mar un xilaareedka iga dhameeyale, markaasi kooxda horyaal aan ku jirin, FA Cup iskaba dhaaf, kuma jiro koobkii kale, ilaa iyo Europa League oo hal lug ay markaa ku taagan yihiin. Marka duruuf ahaan kulankan United waa laga fiican yahay, Arsenal ayaa ku roo marka la eego, sababtoo naadiga horyaalka ugu yaraan tartamaysa, rajadeedu aan xumayn, macquula. Laakiin markaad fiiriso ka xidiga ahaan United 4-3, 3-4-3 ayay soo geli doonaan. Leny Yoro, De Ligt iyo weliba marka Lindelof aad ku arki doontaan, halka Mazraoui iyo Casemiro iyo Bruno Fernandes iyo Dalot, Garnacho, Højlund iyo weliba markaasi Zirkzee, Nwaneri iyo weliba Merino iyo Trossard ayaa weerar ku arki doontaan. Partey, Odegaard iyo Rice, Calafiori, ninkii Gabriel ahaa, Saliba iyo Timber de Raya goosha. Kulankan Arsenal waxay rabtaa inay guuleysto. Dhinaca fiican iyaga yaa gacan sareeya Arsenal marka bandhig ahaan baan ka hadlayno, laakiin waxaa looga baahan yahay kooxda Man United, waxaa looga baahan yahay kulanka Man United kow inay iyagu si wanaagsan u difaacdaan, laba block ay samaystaan, counter attack ay ku ciyaaraan. Sidoo kale joogitaanka ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund iyo Zirkzee labadu waa muhiim, laakiin ana waxaan qabaa Zirkzee iyo weliba Garnacho ku tuuro ciyaar mid kale oo qad dhexe keensa marka oo mubdica kursiga kaydka iyo markaasi, ama Isaga haddaad weydid laacib kale oo macquul oo kooxda jiidi kara. Heer United ka waran: Bednar, Shaw, Lisandro Martinez, Evans, Kobbie Mainoo, Amad Diallo, Mount, Ugarte iyo weliba Patrick Dorgu oo ganaxa uga maqan, halka Kai Havertz, Jesus, Martinelli, Saka iyo Tomiyasu ay ka maqan yihiin. Waa kooxo kulligood biro ku wada boodaya marka xidigahooda. Marka Arsenal mustawa wanaagsan ku jirtaa kulankan. Arsenal markaad fiirisid, kubadda haysashada iyadaa haysan doonta, United way difaacan doonta, counter attack bay kula ciyaari doontaa, laakiin Arsenal arrin kale bay kaga fiican tahay: kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka. Nadiga kubadda cagta Arsenal baa ku fiican. Marka laba koorno hadday helaan, hubaal mid bay marka dhalin karaan ama aad bay ugu khatar badan yihiin marka ugu yaraan. Kulankan anigu waxaan qiyaasayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal inay ku badin doonto 3 gool iyo gool. Marka laakiin kulan ahaan marka fiiriyo dhinaca kalena, United laba kulan oo xiriir baa lasoo garaacay, waa afar kulan oo xiriir baa lasoo garaacay, weliba markii labaad gurigeeda loogu imaanaya bay noqonaysaa. Marka kooxaha waaweyn ihaaneysigaasi, weliba United si kasta ay u xun tahay, kulanka Arsenal way ka adag tahay. Ha, kulanka Arsenal way ka adag si kasta u xun tahay. Marka waa sabab kale oo qalb dhehaysa baa jirta, 2-1 iyo Arsenal way ku badin kartaa kooxda kubadda cagta Man United, walow dhinaca xooggan ay tahay. Marka waxaan raacaynaa natiijada United inay 2-1 ku badin karto Arsenal, walow Arsenal ay tahay dhinaca xooggan. Marka ima haddii aan u gudubno sheekada ku saabsan Real Madrid, dalab baa jiray baa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay. Barnaamijka Chiringuito lase kasta ka baxa, Jose Pedrerol ayaa wuxuu sheegay Real Madrid dalab inay gudbisay, isla markaan u gudbisay João Neves. PSG bay u tageen ama u tagayaan 20 milyan iyo Camavinga. Xulin Camavinga iyo 20 milyan ku siinayna, João Neves na siiya. Jo khadka dhexsuu ka dhigo arta sooma. Wow, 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 ninka waa kala kiciyey, absolutely inaba caadi maahayn siduu u acdarisiiyey. Waxaa anaaba yaababa runtii, cajiib buu ahaa runtii. Weli Hilaal 100 milyan dalab bay ka gudbinaysaa Rafinha, laakiin Rafinha wuxuu leeyahay: "Anigu Hilaal beelayaalo meel baan joogaaye, ay qasin walaalayaalo." Martinelli Arsenal xilciyaareedka ma iibin doonto baa la yidhi markaasi, laakiin waan arki doonaa. Warar baa jira tilmaamaya Man United inay kaga adkan doonto Jonathan David Barcelona markaasi iyo Arsenal oo waqtiyadii ugu dambe aada kula dagaalayay laacibkan markaasi. Marka laacibka Man United inuu aadaba suuragal, walow Arsenal si fudud aysan isku dhiibi doono. Marka absolutely marka wax sahlan ma noqon doonto. Markaas waxaa jira Kobbie Mainoo in nadiga kubadda cagta United rabo inuu ka tago, sidoo kale Chelsea iyo kuwo badan baa rabaa leeyahay, laakiin ogsoonow Chiringuito wuxuu ku waramayaa Kobbie Mainoo wakiilkiisa in Real Madrid uu u bandhigo, uu yiri: "Merengue qaata, canug fiican wey, haddaad heshaan, wow, waa idin anfacaya." Markaas weliba Daily Mail waxay leedahay ninkii Xavi Hernandez ahaa wadahadallo ayaa maamulka oona ku dhawaaqay shalay daraad bay ahayd. Nadiga kubadda cagta Man United waa la tilmaamaya. Weliba waxaa leeyahay wadahadalladu Xavi wuxuu u sheegay Man United haddii uu Amorim bedelo xilciyaareedka inuusan doonayn saddex xidig: Matthijs de Ligt, Andre Onana iyo Garnacho. Ma garanayo saddexda xidig sabab wuxuu ku yiraa loo buuxiyo, laakiin waan arki doonaa. Wargeyska Bild waxa uu ku waramayaa nadiga Liverpool Angelo Stiller wiilka la yidhaahdo inay isku dayi doonaan kooxdan ay rabaan inay ninkan qaataan. Marka waan arki doonaa. Weliba Arda Gulerna weli waa lala xiriirinaya. Marka adigu maxay kula tahay? Channelka subscribe saaro, sii share gare,